Maanta oo kale sanad walba waxaa dalka laga xusaa maalinta calanka. Waa maalin ka turjumayso qarannimada, midnimada iyo guumaysi nacaybka. 84 sano ayaa kasoo wareegtay markii la aasaasay calanka Soomaaliyeed. Calankan waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibadba lagu faani karo. Taariikhda calanka Soomaaliya kama bilaabata xilligii ay Soomaaliya ku jirtay maxmiyadda 60kii ka hor ee waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen SYL xitaa ka hor inta aanan Soomaaliya loo dhiibin gumaystihii Talyaaniga. Midabka buluugga khafiifka ah waxa uu ka turjumayaa cirka iyo badda dhulka Soomaaliyeed oo mar walba midabkoodu buluug yahay. Dhinaca kale, heesta calanka waxa ay leedahay taariikh gaar ah. Heestan waxaa midhaheeda iska lahaa uu sameeyey Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad. Waxaa laxankan cajiibka ah ku ladhay Maxamed Maxamuud Xirsi Qarsho. Calanka buluugga ah ee xidigta ka turjumaysa Soomaali weyn dhexda uga jirtana waxaa la sameeyey 12kii Oktoobar 1954 oo hadda ay kasoo wareegtay siddeetamiyada ku dhowaad. Xidigta cad ee shanta geeslana waxa ay ka turjumaysaa shanta qaybood ee dhulka Soomaalidu degto oo uu ka kooban yahay. Qaabo badan ayay Soomaalidu mararkan oo kaleeto ku xusaan wadabaaldegidda maalintan weyn ee haatan ay kasoo wareegtay 80 iyo dhowr sano. Qaababkan waxaa ka mid ah in dadka calanka jecel iyo qarannimadu ay ku xardhaan wejigooda midabyada calanka xilliga ay xusayaan maalmaha xorriyadda. Balse dad badan ayaa isweydiinayo maanta away qiimihii uu bulshada Soomaaliyeed ku dhexlaa Cawaale. Waxaa jirto hadda bulshada Soomaaliyeed inay kala qoqoban tahay, saameyn ballaaranna uu ku yeeshay nidaamka federaalisamka ee qabiilka lagu dhisay. Waxaa soo badanayo qabiil walba inuu yeesho calan, walow marka u dambaysana laga baqayo in xaaladdu halkan ay kasii xumaato oo jufo walba ay yeelato calan ugooniya oo ay xusto. Kadib soo ifbixi qabiil walba iyo calan, waxaa meesha ka baxay guud ahaan xuskii iyo weynayntii Cawaale. Sidoo kaleeto waxaa meesha imaatay in dhallinyarada jiilka cusub ah aysan garanayninba midabka saxda ah ee calankii Cawaale ee qiimaha ku dhex lahaa bulshadii hore. Haddaba cabsi badan ayaa ku gadaaman in la waayo dhowaan calanka Cawaale oo ay bulshada Soomaaliyeedba u qalabgedisato oo ay u qalab qaadato in mid walba iyo qoys walba iyo guri walba calan ugooniya uu samaysto. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay soo saartay sharciyo ay ku xanibayso calamada badan ee qabiilada, kuwaasi oo saameeyey dowladda Kenya. Waxa ayna sheegeen in aan lagu xusi karin waxaan ka ahayn Cawaale gudaha waddanka Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.